الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Soonka may buu ahaan shay eedan wiin ama marti wiin. Martiis markaa magila hadhawaayo bini'aadanka martiis baa dadka shalayin. Marti magila hadhawaayo bini'aadanka naftiis baa ka shalayin sahan dhawaayaan. Lankoo marti soorfaylay, lankoona martida hanoo magadariya maqiimayow. Ramadaanka sidoo kale waay. Ramadaanka usuuna dada qaar may buu ahaa kumurgoysan yaa cibaadadiisii tahajudshaya an diyaar nagade, dadna mayna tooya bilo oo kale aan lamiday. Marka insha Allahu tacaala may sheegane dadka inshal bahayaan oo todob qiibood oo kale ama todobo nooc ama todob sinfa dadka inshal bahayaan si ramadaanka iyo handhowaayaan. Qiibtanka horreytu oo una haqaadadaanu may buu ahaa dad ramadaanka ka faraxayaan kooyowshay, bilan ramadaan sugaayaan oo asbaab darteenan ka faraxayaan. Asbaabta may buu ahaa may ku caadi weeldhadaana bilan iyo soomaan oo iyo wiinayaan ku caadi weeldhadeen. Sidaasoo kale may ku caadi weeldhadaana bilantan iniya ku faa'iidaysadaan ajarshe oo wiin ku faa'iidaysadaan, daacaadka iyo khayraadka inay ku faa'iidaysadaan yaa ku caadi weeldhadeen. Markaasa may ba anaga tahay bile too saaxiibtii oo ila saaxiibsan anagati lanka saaxiibka ana may waa haddii kiinkooya wal suge oo khayraadkaas iyo yaanka yaan la saaxiban. Markaasa ku murgoodaana sugaayana bilataas ilaahuna deersiya leyin. Haddii iyo deerana khayrka ku faa'iidaysadayaan. Dadkaas may buu ahaa dadka Ilaahay ku ariyo: fastabiqul khayraati, khayraadkan dhagtama, ilallaahi marjicukum jamiica. Tan kale ma iska waajibaan waajibka Ilaahay saari fariidada ah iyo iska waajibiyayaan. Markaasa iyo oo ka amagaadayaan qur'aankii iyo sunnadii oo farti ramadaanka soomasha iyo in la dhooro yaa ka camal falaayan, dadaalada biyaayan dadkoo taas. Dadkaasu dadka lamaad may buu ahaa ama sinfiga lamaad dad may waa ramadaanka anka faraxaana kooyowshay. Ramadaanka hagale ma ka faraxayaan, bal waaba dhibsadaayan ramadaanka. Dadkaas may baan dhibsadaayan ramadaanka ku hora dunuub ha suubiyeen, hortiisa dhibaato badan ha suubiyeen, dembi badan aya ha suubiyeen. Markaasa ramadaanka hoola deera may ku obsadaayan baaha iyo oon ku obsadaayan ramadaankii. Marka may ku suubsadaayana bil oo raashin badan la diyaarsadaaw, cabitaan la diyaarsadaaw, si yoon aaman raashin fara badan oo yoon aama jaran ramadaanka keershay in yoon aaman dartiye. Marka ramadaankii ku murgoodaayan raashinka dhakadaayaan, mayleen ramadaanka socda lankase la hadalaayaan nimiyo ha deere ramadaanka raashin badan kuusadaayaan. Markaasa hamiinkii may aamayaana waliyo aama jareen dicfisho aamayaan, lamalaaba aamayaan. Kaas marka ramadaankii lan murug kahaayo oo raashin lay ku murgoysano cibaado inin jeedna iyagu mayba murjiyeeyihi weheme kahaayo ololadiis iyo shahwadiisa murug kahayta ma melcisaa wal kala ma fiiriyaw oo anhayna shahwadaas taase. Dadkii ee markan ramadaanka ma fahagna macnishay rasmiga ee ma fahagna oo ini usay ramadaanka shahru daaca walcibaada ma fahagna oo Ilaahay aayadiiska leey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuntaas in Ilaahay linku dhoorsidaa humaantii macaasii taas ma fahagna. Qiibta saddexaad maybuwaa dad ramadaanka kuweeldhadaayaan lacib iyo lahaw, ciyaar ciyaar iyo dhedheel ku suubsadaayaan. Ramadaanba haddii la deermay diyaarsadayana walayo ka dhedheeli fadan oo ah shiido ama samee kura banoone ama samee walamada buwaq iyo dubi iyo waxyaabahaasa diyaarsadaayan. Kabacda ramadaanka maalintiis oo may ka mashquulayana waxyaabahaas ka mashquulayaan, may ka leeyin waqtiga ka dhumiyaana, waqtigaas ku gaabiyaana yalayin. Markan hamiingna may buaha jeedaana macaasiyo humaha ka jeedaayan, maalinna may buhaan ka baashalaayaan, qur'aanka ma akhriyaayaan, salaad ma tukudayaan, sadaqa ma biyaayaan, khayraadka miinkahaayaan yoona sinfuwa saasee waay. Dadkaas yoon ramadaanka ma fahagna. Ramadaankana ma ahaana shahar oo dhidheer iyo shahar lacib ma ahaana, bal may waa shahru cibaada, shahar cibaado iyo linku tiragaliyo ramadaan. Dadkaas qiibtana qiibtow qiibta saddexaad taasahayd. Qiibta afaraad may buu ahaan dad oo ramadaanka hangalaw korsho, haddana ramadaanka dhammaadaw iyo oo isku aamayaan isku dhammaayaan sideetiyo isku sugunyiin walba misbedelayaan. Ramadaanka saameyn maka weeldhadaw, ramadaanka gali mis araayaan, wali hortihaa maku heraayaan, sidii hooliyo an wadadaayaan sidii may buu ahaa wali on soon roon oo kale walna geen wala aamayan Hamiin iskun duraayan may ka alasayni rowan bilo kala yang maleesa awqaadii markan mubaarak tahay nafaxaadii maku faa'iidaysaan qiibtoona taasu. Dadkaas markan yoona marana rasuulka hadafkii iyo rasuulka hadishay marana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may bahayay: kaana yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi. Nabiga Ilaahay dadaala jiray ramadaanka wal usan dadaalana bilo kale ya nabiga dadaala jiray. Markan dadkoona haanasu. Qiibta shanaad may waha dadankasaana Ilaahay oo aan caabudaan Ilaahay ilaa fii ramadaana, ramadaanka maahine. Ramadaan magid la dero Ilaahay caabudaayan. May argaasa nimantii masaajidkan kooy jarne, jamaacada iyo kooy jarne, Ramadaan haddii la deero may argaasa safka hore ka jaraan, cibaadada ka mashquulsiin, salaadiya wadaan. Marka Ramadaan haddii la deero Ilaahay caabudaan, Ilaahay kasna leeyin. Haddii Ramadaan la moodona sidiya ka nagadaayan, si hordhaan ka nagadaayan. Dadkaas may waha dadka oo ereen Imaamu Axmed iyo keershay yaa ma ereen dadkii oo bi'sa alqowmu waay. Dadkaas dadka may wahaan bi'sa alqowmu may ka tilmaamay lankala araw Axmed iyo Fudaal ibn Ciyaad. Ma ereen lamadaas qof dadkaas duun ha sheegni: bi'sa alqowmu laa yacrifuuna Allaha ilaa fii ramadaana. Qoom haaman baas badan may buu aha haan Ilaahay an kasaane, Ilaahay an caawudaan ilaa ramadaanka maahine. Ramadaanka besa Ilaahay caawudaayan, inta kale Ilaahay ma kasaayaan. Dadkaasiyoon ramadaanka lay caawudaayan ma fahagna Ramadaan xaqiiqadiis, towbada inay furunto hilagaas iyo keyrkashay, towbad furunto Ramadaan iyo keyrkashay ma fahansan. Dadkaasna mayba kumogona waayo faa'ida ramadaanka may korsho ah inay towbasheenaan Ilaahay nagadaan korsho eh. Qiibta lihaad may buu ahaa dad suubsadaayaan ramadaanka maalintiis hundurmo ku suubsadaayaan, hamiinshayna hajeedow iyo haasawow iyo lahwi iyo ciyaar ku suubsadayaan. Hamiin dhafaraayan, may ka dhafaraayan walwalbin intaraanay ka dhafaraayan oo caweesa leeyin. Hamiinkii hajeedayan, hamiinkii may ka dhafaraayan aramo ciyaartii waxyaabo ka dhafaraayan, maalin hunduraayan. May leeyin ramadaanka yaa isku gaabayaan, isku hunduraayan maalintii. Dadkaas may lee shaydaanka kurooy kuqaabna istaxwada calayhim shaydaanu fa ansaahum dikrallah. Husku Ilaahay yaa hilmaansii. Ulaa'ika xisbu shaydaan, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun waa nagadaayaan. Marka lan hamiin ha dhafaro, maalintiina may waaha isku hunduro, ramadaankii marku faa'idaysan isuna saasa nagade. Qiibta oo dambay todobaad may nagadaase dad Ilaahay ankasaan Ramadaan iyo kheer shayb Ilaahay an caawudaan iyoon isku sii socdaano hilo kasta salaad iyo cibaado walba nin aawaalaan, cibaado walba dhegnin balaynsiyaan. Dadkaas may ahaan todobaad ahaana sa nagadaayaan. Marka dadkan kafay lahaan badan ama suun handhawaayan ramadaanka may buu ahaa lix arrimood oo kale ka koobanta yaa la handhawaaye. Kow may waa ikhlaasu niya la ka dhawaaye. Tan lamaad may la ka dhawaayay in la kasto arkaantiis iyo shuruudiis, aadaabsi la ilaaliyo, ku dhowrs wala buriyaayaan, taas in la ka kasa. Tan oo kala may baa la ka dhawaayay waqtiga in la nidaamsada, in jadwal la insuubsado, xilana qur'aanka la akhriyo, xilana sadaqada la bi, xilana may wahaa jamaacadka la xaadira, xilana may muslimiinta la kaalmay. Arrimahaas in la ka dhawaayo, sunooyinka in la badiyo, ictikaafka in la badiyo, adkaarta iyo ducada in la badiyo la ka dhawaayo. Sidaasoo kale inay towbada in la laazimo, towbada la kooyo, dunuubta dhammaan laku towbashaan. Ramadaanka mayb waa baabka furunyi, dunuubta sagiirsha iyo kabiirsha in laku towbashaano yala ka dhawaaye. Saasoo kale in laka dadaalo waxyaabaha la aamaw ini haadan iyo haan la dhammaw bahaano xalaale ini haadan laka dadaale. Ramadaanka maalintiina soomanaato, hamiinkiina mayb waa ka afurto walxaarame may nagadaas aha ini ajarka baaba ama soonka ban ansana. Tan kale mayb waa may xasuusadaane gaabintuna gaabini iyo daacaduna gaabini, kabacda may ka daydaane dad saalixiin tahay cibaadadii iyo juhdiga ka badiyaana. Wabilaahi atawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.